Bismillaah, aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed ee aanu isku xidhnayn muddada dheer. Waan idin soo dhoweynayaa. Maanta xaaladaha maalmahan taagnaa ee ka taagnaa Soomaaliya ayaynu isla eegaynaa. Waxaan isweydiinaynaa, SSC Khaatumo ma gobol baa la siiyey xukuumadda Muqdisho hoostaga, mise waxay noqdeen maamul goboleed, maamul goboleed ku biiray maamul goboleedadii sida Puntland, Jubbaland? Labadaasaan kala garan waayey anigu, cid ii sheegtana garan waayey. Intaas waa qodob. Shakiga aynu ka qabno maxaa keenay inaan isweydiinno? Waxaa keenay xukuumadda Xasan Sheikh sidii ay u ciyaarsiisay kubadda SSC Khaatumo. Waxaa kaloo shaki ah, Xasan Sheikh wuxuu ka yidhi meesha la yidhaaho Turkiga, wuxuu ka yidhi: "Waxaan u diray ra'iisul wasaaraha in uu gogol xaadh u sameeyo si ay u wada hadlaan SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland." Taasa Xasan Sheikh bay ka soo yeedhay, oo macnaheedu yahay dib u heshiisiin labadaa group ama labadaas system, siduu sheegay isagu, walow aan maqlayay inuu yidhi Laascaanood aanu SSC Khaatumo odhanin. Waxuu kaloo ku daray labadaa group buu yidhi, labadaa group, English buu isticmaalay. Halkaas waa shaki. Smell gas bay idhaahdaan qolooyinkan, smell gas. Tii hore marka lagu xidhiidhiyo uu berigii lahaa idinkoo wada socda noo kaalay ah, geerida ha ka dulooyina, iyadoo dhiig daatay berrina ha soo wada fadhiisanayn. Waxyaalahaasoo dhan markaad isu geyso, taasaa ayaa shakiga keentay. Waxaa kaloo shaki keenay inuu against ka yahay Puntland oo dagaalku Puntland ku wajahan yahay. Shakiga waxaa keenay wuxuu soo macsuumay group ka tirsan Maakhir ama Puntland. Puntland Maakhir badideedu way ka tirsan tahay, saddexda degmo ee Sanaag badi waxay ka tirsan yihiin meesha la yidhaahdo Puntland, balse group baa jira iyuu ka soo horjeedo doonaya Maakhir. Wuu soo macsuumay, wuxuu soo macsuumay qolooyinkii Puntland xagga siyaasadda iskaga soo horjeedeen ee deegaankooda ka tirsanaa oo ay filayeen in loo isticmaalayo. Marka waxay noqdeen anti Puntlandism amba mucaaradism Puntland ayay iyaguna u arkeen. Halkaa waxay ka muujiyeen red flag bay iyaguna ka muujiyeen, iyagoo u arkaya siyaasaddii Xasan Sheikh ay isku hayeen inuu xaggan dayrkooda soo dhigtay oo gantaallada siyaasaduhu ay ka fogaayeen markii hore reer Puntland. Iyaguna waxay ka muujiyeen waxoogay red flag bay ka muujiyeen. Marka markaynu intaa qeexno ee aynu Somaliland halkan iyaga iska dhigno, shaki weyn bay muujisay. Ra'iisul wasaaruhu markuu Xasan Sheekh ka yidhi Turkiga intaas ee uu yidhi wuxuun baan u diray in uu gogolxaadh u sameeyo maxaabiista sidii loo sii dayn lahaa iyo i wada hadli lahaayeen, gogolxaadh inuu sameeyo. Haddana ra'iisul wasaarihii wuxuu ka dambaysiiyey waxaan u aqoonsaday maamul baa loo aqoonsanaya, waxay ka soo qayb gelayaan shirka wadatashiga ama madasha maamul goboleedka. Garan maayo markaa maamul goboleedka madasha uu weliba ku daray halkaas ayay ka sheeganayaan arrimahooda. Ma fahmin markaas arrimaha uu leeyahay halkaasay ka sheeganayaan. Bal haddaynu se ka soo qaadno xagga wanaagga ka marro, wuxuu maaynu maqlan golaha wasiirada oo shiray oo go'aan ka soo saaro madaxweynuhu soo saxeexay. Ra'iisul wasaaruhu waa golaha xukuumadda, wuu odhan karaa yes, waxaynu doonaynaa inaynu dhexda dhigno. Qaar badan baa ayay arkay inaan xaggii Somalilandka iyo xaggaas dadkeenna qabiil baa lagu saladay, 4.5 baa lagu qaybsaday, waa iska ooreen hadday xaggaa ii filaanna. Laakiin wuxuumaynu ka hadlaynaa dareenka soo baxay. Xasan Sheekh ma doorasho iyo olol uga jeedaa waxan iyo awrku kacsuu sanaaduuq meesha dhigto? Waa su'aalaha dadku isweydiinaya. Wax weyn maaha, laakiin waa activitygii nolol maalmeedka siyaasadda. Xasan Sheekh olole buu uga jeedaa doorasho, yes, uga jeedaa. Wuxuu kaloo uga jeedaa Jubbaland muu soo macsuumin, waa maqantay. Puntlandna way sayaanood, Puntland way diiday oo waxay dhahay haddii Jubbaland maqantay iman mayno. Muxuu uga jeedaa markaa? Waxaynu garan karraa xukuumaddu inay ku dhawaaqdo golaha wasiirada shiriso, baarlamaankaba yay geynin, madaxweynuhu halkaa ku saxeexo oo uu yidhaahdo SSC Khaatumo waa maamul goboleed, maamul goboleedkana uu qeexo inta degmee ay tahay iyo intay ka kooban tahay. Taa maynu maqlin, maynu maqlin.
Haddaan qolo kale si kale u maqlayno, hoos wax loogu sheegin. Qolada reer SSC halkan ku jirta miyaa hoos laydinku sheegay wax? Mooye, annaga noogama sheegin. Intayada kale nama khusaysa baa tiran, wayna khusaysaa, Soomaali baynu nahay. Maamul goboleed intaasoo degmo ka tirsan miyuu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaruhu? Maan maqal, ma maqal. Miyuu ku dhawaaqay gobol keliya oo 49 qodobka kumeelgaarhka constitutionkeeda ayaan u aqoonsaday oo Muqdishay hoos imanaysaa, toos Muqdishuunbaa u xukumaysa oo sida Banaadir waa gobol, miyuu inagu yidhi? Iyadana maan maqal. Waxaan leeyahay ha laga daaya dadka riwaayadda reer SSC doorashada lagula kufayo, reer Puntlandna lagu xoqayo ee laga dhalinayo dab dhexdooda, ha laga daayo. Walow aanan lahayn reer Puntland baa saxa, laakiin isku xoqiddu way yar muuqanaysaa markaad eegto reer Puntland iyo waxay saareen guddi iyo reer SSC ay leeyihin kala gurashadii iyo kumeelgaadh, waqti kumeelgaadha. Laakiin halkan reer Puntland xaq ma u leeyihin? I don't know. Laakiin wuxuun baan cabbirayaa uun, waxaan cabbirayaa dareenka dadka meesha yaalun baan cabbirayaa. Qolona lama socdo, qolona dhinaceeda ma ihi. Reer SSC waan la socday, waayo wixii lagu sameeyey Muuse Biixi runtii against baan ka ahaa. Laakiin maanta boqolaal reer SSC ah ayaa masajada ii soo qoray. Inta iyagu meelka dhaca ku soo qoray garan maayo, ma tirin karo, waa se soo tirin. Laakiin muhiimii ma aha inay dareemaan oo ay u arkaan inaan against ka ahay xaqooda. Noo xaqooda waa kaanu u doodaynaba ee aan u sheegaynay in la daayo oo ay dadkaas ismaamulaan. Laakiin macnaheedu waxay ahayd markaa Somaliland waxaan u arkaynay iyadana qodobka saddexaad, waxaan u arkaynay Somaliland inay markii hore ka tageen oo 1998 ay ku darsadeen Puntland, maamul wada dhisteen, dabeetna sidaa iskaga tageen. Laakiin Somaliland ay iska socotay oo iyagu dee ay iska wateen waxooda, gooni isutaaggooda u wateen oo aanay u joojinninba. Sool baa idinka maqan iyo Sanaag Bari oo labaduba tegey, waxooda way iska wateen. 2007 ayay haddana soo noqdeen reer SSC, waxay haddana dib uga soo noqdeen Somaliland. Sidaa aawadeed iminkana Somalilantu, sida Fiqi iyo aan ka maqlayo, wasiirro aad loogu guuray oo kaadhka siyaasadda uu Xasan Sheekh ka gubay runtii, oo ay ka mid yihiin Fiqi, wasiirro ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin ninka la yidhaha ra'iisul wasaaruhu. Iyadana waan u geli qodobkaas, siduu kaadhka uga gubay siyaasadda ee uu dhabarka uga toogtay dhallinyarada uu isticmaalay. Balse Somaliland haddaan ku soo khatimo, iyagaa ku soo noqday reer Sool. Waan garanayaa ina Xaabsada iyo guddoomiyihii gobolka u fadhiyey Puntland Laascaanood oo Cali Sandulle iyo la odhan jiray, waan hayaa kiliibadoodii ay ka hadlayeen iyo inay dagaal ku iclaamiyeen ay ka soo hor jeesteen Puntland. Isla markaa waxay ku dhawaaqeen inay Somaliland raaceen. Haddaba halkan hal qodob intaanan u gelin sida uu dhabarka uga toogtay siyaasiyiintaas Xasan Sheekh, reer waxaan maqlayaa dadka dareen colaadeedoo la geliyey, dareen colaadeedoo la geliyey baan arkayaa. Reer SSC Khaatumo colaad baa la geliyey, loo geliyey reer Puntland iyo reer Somaliland. Waxaa lagu yidhi waa labada maamuloo isku kiin haysta, waxba idiin oggolayn, idin silciyey, idin baabi'iyey, xaqiinna iyo xuquuqdiinniba daboolay. Taasaa laga dhaadhiciyay. I know, qof iiga dhow u malayn maayo dareenka dadkaas. Su'aasha isweydiintale, yaa adeegsaday dadkaas ee haddii ay wax gaadheen xaqoodii xuquuqdooda lumiyey ee baabi'iyey? Ma dadka xagga Hargeysa iyo jooga waa Burco? Maya. Ma dadka Garowe jooga? Maya. Siyaasiyiintooda reer SSC Khaatumo iyo madax dhaqameedkooda ayaa qolana u dullaantay oo raacday Somaliland oo sheeganaysa laabta garaacayeen, annagaa dadkaa wakiilka ah. Qolana Garooway soo fadhiistana waxaa lahayn kuwa Hargeysa waa beentooda, annagaa wakiilka ah dadka annaga. Labadaasaa kala haystay, laakiin iyagu midna idinkuma soo duulin, midna idinma qabsanin. Ka daaya baan leeyahay kuwa dareenkooda ka ganacsanaya ee maantana Xasan Sheekh ka ganacsanaya oo ka daaya. Idinkaa dadkiinna u kala qaybsamay Hargeysa iyo Garoowe, idinkaa dadkiinna u kala qaybiyey labadaa, labadiinnii u kala qaybiyey baa haddana leh idinkoo Hargeysa ka soo dhawaaqayey iyo idinkoo Garoowe ka soo dhawaaqayey xaqooda iyo xuquuqdooda wixii lumiyey ama ay dadkaasi fiilgaraynayaan, dadkiinna idinka lumiyey deegaankiinna. Ka daaya dadka riwaayaadka.
Kolay anugu kama aqaano dhinac karar, kama aqaano, laakiin waxaan ogahay dadkoodii madax dhaqameedka ahaa iyo siyaasiyiintoodii iyo mutacalimiintoodii ayaa hadday wax gaadheenna dadkaa gaadhsiiyey, laakiin nothing to do with Somaliland iyo Puntland. Way idinka hadheen markii ay ka tageen, ay berigaa tageen 1998. Oog meel ka shishaysa bay Somaliland soo joogtay, nothing meelay ku soo duuleen. Laakiin markii ay u soo galeen ee ciidamadii iyo saraakiishii isqoreen ee wasiirradii noqdeen ay isu dhiibeen ee iyagoo calankii geeyeen, yes, markaa Somaliland baa sheeganaysa because adaa u keenay. Iminkana u malayn maayo inay idinku soo noqonayaan ee dayrkuunbaa la kala xidhanayaa ilaa Oog. U malayn maayo inay Somaliland siyaasad ahaan wixii ay hesho mooyaane, idinka hesho mooyaane, inay dagaal idinkula soo noqonayso, fili maayo. Marka waxaan idinkala talin lahaa, ka daaya nacaybka. Anigii baa nacaybkaa igu rideen oo anigii baa nacaybkii iila timaadeen oo ii xisaabiseen Isaaqism, Somalilandism, maxay ahayd, dhinac ka rarin, waxaas. Yacni dembigii baa ila soo gasheen anigana. Anigii baa wixii siyaasiyiintiida idinku sameeyeen iyo madax dhaqameedkii Garowe iyo kala fadhiistay Hargeysa ayaa anigii igu colaadinaysaan. I don't accept, ma accept garaynaya anigu. Hadday kuwa dadka kale accept gareeyeen, anigu I don't accept. Waana dood baan ka qabaana. Taasina waxaan idin leeyahay, waar ka daaya, waa gardarray anigana igu tahay, labadaa dadna ay ku tahay gardarre. Dadkiinna idinla jooga eersada, not them. Taasina waa qodob. Haddana soo noqdo adeegsiga siyaasiyiinta uu adeegsaday Xasan Sheekh ee aan arkaya maanta, su-aasha isweydiintanaan dadka weydiinaya halkaa ku jira ama Soomaaliba: maxaa maanta uu aqoonsaday ra'iisul wasaaruhu? Ma gaawo faran gaawo madhan ku foorari heestii inantii reer Sool ay tirinaysay, ma reer Buuhoodle gaawo madhan ku foorarayay? Heesihii dhaqankaan dhegaystay oo gegi kaga dhaqaaq baa ay lahaa isku lahaayeen si iyadiyo ninkii dhintay. Ma taasaa gaawo madhan baa ku foorarinaysaan? Hore ugu foorariseen, hore ugu foorariseen. Waa qodob. Marka aad leedihiin reer Puntland ma hadli karaan oo way ka xun yihiin, I don't think so inay reer Puntland ka xun yihiin. Eeg leeg, ha ka gardarraanina dadka. Yaan madax dhaqameed siyaasiyiintiinna wax tahriibinaya ee idinku dirin dadka deegaanka idinla deggan iyo jaarka ay yihiin, yaan maamulka Muqdisho idinku dirin. Reer Puntland dareenkooday muujinayaan. Reer Puntland waxay leeyihiin siyaasaddii Xasan Sheikh isku haynee Muqdisho taallay inuu u soo raro Laascaanood raalli kama nihin, inuu dadka iyaga fadhataysto oo siyaasiyiin ka fadhataysto oo reer maxaa ahaatay Maakhir fadhataysto, iyadoo reer Maakhir badidooda ay Puntland yihiin, inuu guruub yar intuu halkan keeno yidhaahdo waxa israacsan Maakhir iyo waxa israacsan SSC iyo maamul goboleed. I don't know, I don't know inuu Xasan Sheekh weygaa iyo ra'iisul wasaaruhu soo diray idiin adeegsanayaan. Iyaduna waa su'aal. Jawaabteedana waxaynu ka baahannay maanta maxaa ugu dhawaaqay ra'iisul wasaaruhu? Oo wuxuu ugu dhawaaqay maamul goboleed hamani degmaa imise degmo? Lix. Waxaan ogay afar degmo inay haystaan reer SSC Khaatumo. Degmadaas waa Buuhoodle, Togdheer ka tirsanayd, waad ugu daraysaa markaas iyagaa goostay. Waxaad ugu daraysaa Laascaano, meesha la yidhahdo Taleex iyo meesha Xudur la yidhaahdo. Waa afartaa degmuun baan garanaya. Anu ma garanayo degmo kale oo saxaad Siyaad Barre ka tegey ama dowladihii hore ka tageen, anigu ma garanayo oo sharciyaysan. Haddaan dee sida Puntland iyo Somaliland aydaan idinku qaar magacaaban, I don't know. Waxaa la aqoonsanaya waa 18-kii gobol iyo 92-dii degmo ama saddexdii degmo la aqoonsan yahay. Taasaa maamul goboleedka lagu qaybsada, kuwa cusub lama aqoonsana. Sidaa aawadeed maamul goboleedka uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaruhu, bal noo soo sheegay inta degmo ay tahay. Haddii ay afar degmo tahay, noo soo sheega oo afar degmo laga dhigayo maamul goboleedka, iyadana waa waxaa loo baahan yahay. Haddii ay tahay saddexdii degmee Sanaag lagu soo daray oo ay qoladaas soo raacdayna, waa toddoba degmo, waa gobol iyo badh. Yes, waa Dhuusamareeb iyo labada degmee lagu daray ee Galmudug. Iyadana waan arkaynaa, waa qaadanay. Haddii maanta afar degmo laga dhigayo maamul goboleed, iyaduna waa is okay oo sharcigaa soo rogteen. Waxaa laga yaabaa aniguna inaan degmada, haddaan degmo helo, tuurta ku soo qaadan karo, aan la iman karo. Iyadana dee inaad noo soo sheegtaan oo labadii gobol aan laysku xidhin baa iyaduna iska alright. Inaa halkaana muftaaxaa laga furayna waa noo soo sheegi kartaan. Qodobkaasi waa qodob looga baahan yahay, reer Soolle ay u baahan yihiin inay ogaadaan ee aan gaawo madhan lagu foororin oo aan durbaanadii beenta ahaa, durbaanadii madhnaa ee uu garaaci jiray Xasan Sheekh ha laga daayo, ha laga daayo durbaanada Xasan Sheekh ee madhan. Dadka reer SSC ha laga daayo, iyo in lagu garaaco kuwa agtooda ah ee reer Puntland iyo Jubbaland lagu dhex garaaco. Waa kelmad ah kolay xaq u leeyahay inaan idhaahdo. Waxaa soo gashay boqoraddii, maasha Allah, waan ku salaamay Idil.
Look, markaad leedihiin reer Puntland maxay u hadlayaan? De reer Puntland way hadlayaan. Reer Puntland waxay u hadlayaan yacni kubadda uu ciyaarsiinayo Xasan Sheekh. Baleg ra'iisul wasaaraha haddaan ku soo noqdo, dhabarka uu ka toogtay Xasan Sheekh ee uu ku dhaafay jaranjarada ra'iisul wasaaraha ka mid ah iyo ninka Fiqi la yidhaahda iyo oo runtii uu godobo badan geliyey, runtii oo aan necessary ahayn, oo uu kala fogeeyey dadkii, ilaa xad uu kala fogeeyey. Ra'iisul wasaaraha afar goor buu dhabarka ka toogtay. Si fiican u dhegaysta, maasha Allah. Wuxuu ka toogtay markii ugu horraysay gobolka Gedo ayuu ku toogtay, markuu yidhi hawadana ka xidh, webiyadana ka xidh, iyadoo abaara ku dhaceen wuu ku toogtay. Hawadana wuu ka xidhay oo mulisooyinkiiba meelay u baxaan waayey, Kenyana u bixi kari waayey, Kenyana u bixi kari waayey, meel laba u bixi kari waayey. Kaas horta wuu ku toogtay oo xaqdarro ahayd. Wuxuu kaloo ku toogtay Puntland ayuu ra'iisul wasaaraha haddana dhabarka kaga toogtay. Wuxuu haddana markii saddexaad Jubbaland oo isaga laga soo doortay ayuu kii soo doortay yidhi dil, warqad dilahoo maxkamada baan kuu sidaa, oo ciidan geliyey isagoon dhexdhexaadin. Malihi Axmed Madoobe wuu saxsan yahay. Aynoo Axmed Madoobe inuu khaldan yaho, dictator yahay, laakiin in isaga loo isticmaalo may ahayn. Yacni kala fogayn oo Xasan Sheekh siyaasaddiisii bay ahayd, ciidanna geliyo, wadahadal bay ahayd in lagu dhammeeyo. Kismaayo Axmed Madoobe waan ogahay, waan ogahay idil Kismaayo inuu dictator ku haysto, gacanada ku haysto dadkii, yacni waxaad ogtay ku samaynayo, isaga ma raacsani. Laakiin Xasan Sheekh isna waa dictator kale, waa dictator kale oo weliba waxyaalo badan u weheliyaan oo aan Axmed Madoobe lahayn. I know uma kala eexanayo, balse waxaan leeyahay laba ninoo isku mid ah inuu ciidan geliyo, ra'iisul wasaaruhu gurigiisii dabgeliyo, iyadana I don't know. Waa saddex goor. Markii afraad buu haddana Sool u isticmaalay dhabarka inuu ka jebiye haddana oo siyaasad ku adeegsado, isaga dab ku shido, dhabarka ka toogto. Waa markii afraad. Afartaa goorba deegaan isku mida buu adeegsaday Xasan Sheekh. Ma doorasho doonbaa, ma daaro doonbaa, mise waxa weeyaan waa midnimo doon? Haddeer baan maqlaya gole saddexdaa lagaga doodayo. Ma doorasho doonbaa, ma midnimo doonbaa, mise waa daaro doon? Iska celinaya daaro, because kuwa keliya la challenge garay karaa waa iyaga. Iyadana waa qabiil baa laynoo soo rogay. Qolooyinka ka yar ma jecli qabiilka, laakiin qolooyin le qabiiladu ma wanaagsana. Qabiilka waa laynoo soo rogay, qabyaaladda xun. Qabyaalad baynu ku qaybsannayba maamulkii 4.5, qolana 5 baynu ka dhignay. 4 waa qabyaalad baaba lagu qaybiyey qarankii dhannaaba dib loogu soo celiyey. Innagoo ka tagnay 1960yadii ka tagnay qabyaaladda ayaa dib noo soo fadhiisteen in maamulka lagu soo qaybsado qabyaalad. Bullshit. Qabiil maaha waxani. 0.5 qabiil maaha, xoqdarre iyo dulmi. Haddana qaar baa halkan ka odhanaya ha sheegin qabiil. Yes, qabiilooyin weeye waxani, qabiil bay ku soo qabsada. Look, baarlamaanka maxaa ku fadhidaan? Baarlamaanka, baarlamaanka maxaa ku fadhidaan? Wasiirada maxaa lagu qaybsadaa? Dad yahow imtixaanka ee shanta kaadh ee midba nooca yahay kala sita, ee qalbiga afkooda iyo qalbigoodu iyo calooshoodu ay kala midabka tahay, ee kala nooca tahay, calooshu wax kalay ku hadlaysaa, qalbigu wax kaluu ku hadlayaa, afkuna wax kaluu sheegayaa. Anuu taa ma garanayo. Waxaan isku dayaa inaan saddexdaba isqaabilsiiyo, dabeetana afkoo keliya uu sheego, dadka u soo gaadhsiiyo. Balaag Soomaalidana riwaayaadka Xasan Sheekh iyo maanta dadka reer Sool durbaanka uu tumayo, waxaan leeyahay ha laga daayo. Reer Sool, Mukhtaar, yes, Garaad Mukhtaar ninka la yidhaahdo oo cilmi leh, runtii nin cilmi leh, Garaad Mukhtaar ayaanu annagu isku fikradnahay, waananu wada hadallaa. Waa nin cajiiba. Hadalkiisa, qoraalkiisii baan arkay, isku mabda baan nahay. Reer SSC boqolaal bay soo caayey, boqolaal baa runtii soo caayey, weliba rag waaweyn oo odayaal ay ku jireen oo siyaasiyiin ah. Waannu saaxiib ahayn oo midnimada wada wadi jirray. Runtii kama xumi in ay igu aflagaadeeyaan hadalladii aan idhi ee aan weliba iyaga ugu doodayaan lahaa war Xasan Shiikhow ka daa durbaanka madhan aad dadkan u tumaysa. Shalayna Somaliland baad ka raacday, maantana awr baad ku kacsanaysaa siyaasadeed iyo doorasho doon iyo sanaaduuqee, ka daa dadka. Yacni reer Sool waxay u qaateen, waxay igu eedeeyeenba Isaaq inaan ahay u doodayo, waxay igu eedeeyeenba inaan Somaliland u doodayo, waxay igu eedeeyeen inaan iyaga ka soo hor jeedo. I'm sorry, waan ka xumahay runtii in aad raggii aan.